Ciladahayna haysti waxa weeyaan, iminkaan anigu waxaa ka soo jeeda Awdal, beerta la yidhaahda ayaa daran xagkay bartaa, adeerkay qarkaysu degaa, anna xagganaa degaa. Haddaan idhaahdo intayadaa xaggaa degtiyo intanaa laysku keeno oo qabiil ahaan lagu fikiro, ma qurux badno. Soomaalidu waxa weeyaan baashaa ina dishay ee ina baabiisay inaan ka waatowno oo waxaan wada yeelanno, oo aanan qabiil keliya hata wax ku wada yeelane, ummad ahaan wax ku wada yeelano, dad ahaan wax ku wada yeelano. Waxaana aad iyo aad moogtahay u boorinayaa dadka Laascaanood in moogtahay ay waa ka xumahay wixii dhacay, waa ka xumahay wixii dhimashee dhacay, wixii dhaawacee dhacay, in moogtahay la isku soo dhowaado, odayaashu ay wada fadhiistaan. Dad walaalaa weeyaan, dad walaalawaalay weligeedbaba, dad abti iyo isku moogtahay isir weeyaan, in moogtahay arrintaas la dabciyo. Waxa weeye dagaal wiil baa ku dhintay, wiil ba dhalo. Marka in la dabciyo wixii khasaare inagu dhacay yaana la sii badin. Adduunyada waxa weeyaan dagaalada noocaasi jihaad uma arkaan. Waxa weeyaan waa dagaalo, waxa weeyaan alqaatil walmaqtuul kilaahuma fi naar weeyaan. Inaan lagu faanay jihaad ay tahay inaan loo qaadanin. Ha lagu dadaalo sidii loo nabadgelin lahaa dhiigga, loo joojin lahaa dhiigga. Ha lagu dadaalo sidii moogtahay coexistence, wada noolaansho aan xoojin lahayn. Dad walaalaan nahay, waxaa dhacayna moogtahay waa inaa moogtahay wada hadal iyo dhulka miiskooda wada fadhiisto lagu dhameeyo. Walaalahay reer Sool waxaan leeyahay, dee beesha dhexe alla kuwa moogtahay cabashaan leedahay, sidaad cabasho u leedihi baa beesha dhexe alla kuwa cabasho uga leedahay. Laakiinse yaana qori ku raadinayno, aan labadeednuba intoona isku imanno waxay naga maqaneen raadinayno, aan si sharaf iyo fadhi aan ku raadin.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.